Maxaa samayn lahayd haddii adduunyadoo dhan hal mar la burburiyo, ama haddii qofkii aad jecleedna adduunyada aa weydo, ama uu kaa dhinto, oo ubadkaagii yaraana hortaada lagaaga xoogo, oo adigana aa noqotana qof cidlo ah oo dhex taaganna saxaro aan dhammaad lahayn? Bal suurayso, bini'aadamka marka uu waayana shay qaali ah, waxa uu inta badan isweydiiyaa: maxaa kan ka khayr badan oo ii haray? Waana su'aal dabiici ah, waana su'aal ka timaadana qalbi soo jabay oo dareemayna xanuunadaasoo idil. Maantana waxaa ka sheekaynaynaana gabar isweydiisayna su'aalahaas, waana gabar tirinayaa ka khayr badanna ninkaygii, ayadoo welibana ilimada iska tirayso. Waana gabar martayna xanuunka kala geynta qoyska iyo qaxootinimo, iyo sidoo kalena geeri xanuun badan. Laakiinse gabadhaasina ma noqonna mid isku dhiibtayna murugadaas, waxa ayna noqotayna hooyadii xikmadda. Sidoo kalena waxa ay noqotayna gabadhii taladeeda ee badbaadisayna kumanaan ragga ah, maalintoodii talada ay ku caddaatayna geesiyaashii islaamka. Yaa isleedahayna waa ay noqon kartaana gabadhaas? Waa Hinda bintu Abi Umaya, waana ummulmu'miniin Ummu Salama, Allaha ka raali noqday. Kusoo dhowaadana safar khiiro leh oo aa ku dhex safareynana nolosha haweeney badashayna taariikhda. Waxayna qisadeeda idin bari doontaana macnaha dhabta ah ee samirka, iyo sidoo kalena jaceylka dhabta ah iyo ducada sidii ay wax u badasho. Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh. Waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee muuqaalka lagsar kuna soo biirna YouTube-keena Jiil Media. Sheekadeennana waxa ay ku bilaabanaysaana beriga magaalada Makka. Umu Salamana waxa ay kasoo jeedayna qoys sharaf leh oo karaamo ku dhex lahayna Quraysh. Aabaheedna waa Abu Umaya, waxaana lagu naanaysi jirayna sahayda socotada, sababtoo ahna qofna ma raaci jirinna safar asaga uu ku dhex jiro, ilaa asaga wax uu dabooli jirayna baahidooda. Deeqsinimadaas ayuuna kusoo koriyeyna gabadhiisa Umu Salama. Ugu dambayntiina waxaa guursadayna Cabdullaahi binu Cabdil Asad, oo ahaana nin geesi ah, kana mid ahaana dadkii ugu horeeyey ee islaamka qaatay. Ilaahayna labadoodana waxa uu dhex dhigayna jeceyl iyo iimaan, waxayna u wada hijroodeyna dhulka Xabashada calishaan si ay diintooda ee u ilaalsadaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay u hijroodaana Madiina, balse safarkii dambe ee magaalada Madiina ay ugu hijroonayeenna waxaa dhacayna dhibaato, waxa ayna noqotayna mid ka mid ahna dhacdooyinkii ugu xumaa ee qoyskan soo maray. Welibana waa xilli Abuusalama uu subaxdii hore uu diyaarsadayna oorkiisii. Markii ratiga uu xaaskiisa Umu Salama uu saaray iyo wiilkiisii yaraa ee Salama, waxa uu gadaashiisa ka maqlayna dhawaaqkaas welibana ka imaanayana banaanka magaalada Maka. Ayakan xoogaa ay iska sii socdeen, markay marayaanna barxadda Tanciim ayaa hal mar waxaa kasoo horbaxayna rag ka tirsanna qabiilka Umu Salama. Waxayna ahaayeen reer Bani Maqsuum, kuwaas welibana indhahooda ee ka muuqatayna caro. Waxa ayna qabtayna hogaanka owrka, waxa ayna ku dhaheenna: Abusalamow, naftaada waa nagaga adkaatay, waana tegaysaa, laakiinse gabadhan aa qabtidna waa gabadheeni. Waxaa u malaynaysaan inaa ku ogolaanaynana inaa magaalooyinka aa la wareegto? Maya wallaahi. Abusalamana waxa uu isku dayayna saacadaasna inuu hadlo, laakiinse waa ay ku dhageen, xoog ayayna u sheegteen. Ratigii ayayna xoog ugu soo dejiyeenna Umu Salama. Musiibadana intaas ma aysan ku ekeen, waxaana goobta islamarkii imaanayana rag ka tirsanna qabiilka uu kasoo jeedana Abusalama, waana reer Bani Cabdil Asad. Ayakana markii ay arkeenna gabadhii in lagala harayna ninkeeda, ayay ayakana xanaaqeen, waxaana qaadayna qabyaalad indhala'aan ah. Waxayna dhaheenna: wallaahi wiilkeena yarna ma qaadanaysiin, haddiiba marba aa cishateenna hooyadiisa, wiilkeennana waa inaan u dhigtaana anakaa leh. Bal qiyaasna hooyada horteeda lagu kala jiidayana ilmaheedii. Dhinac waxaa ka haystana reerkii iyada ee kasoo jeeday, dhanka kalena waxaa ku dhagana reerka uu kasoo jeedana ninkeeda. Ayada ujeeda ayna waxa ay kala jiidayeenna wiilkeedii yaraa ee Salama, ilaa ay gacanta ugu dambeyntii ay ku dhigeen. Wiilkii yarayna asagana waa uu iska ooynayey, hooyadiina waa ay qaylinaysay, laakiinse cidna uma nixin. Reer Bani Cabdil Asadna wiilkii ayay kaxaysteen, halka reer Bani Maqsuumna ee Umu Salama ay u celiyeenna xabsigeedii, ayadoo welibana quus ah oo aanan waxba qaban karin oo u baqaysana diinteeda. Abusalamana waxa uu iska aadayna magaaladii rasuulka ee Madiina, waxa uuna ahayna keligiisa. Hal sac gudaheeda ayna qoyskii wada socday waxa ay u qaybsameenna saddex qaybood: aabba Madiine u socdana keligiisa, iyo hooyo Maka lagu celiyeyna ayadoo xabsi ah, iyo wiil yar oo reerkii aabihiisa ay qaateen. Waxay dhahdayna Umu Salama: wallaahi ma garanayana reer islaam ah oo la kulmayna dhibaatada aniga aa la kulmayna maalintaas. Muddo sanad ah ayaana waxaa aadi jirayna dooxada lagaga qaatayna cunugayga, aa ku waayeyna ninkayga. Subaxdii hore ayaana bixi jiray, waxaana fadhiisan jirayna meeshii liiga kala kaxeeyey, anigoo welibana oynaayana ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Ciil iyo caloolxumo ayaana idishay. Muddo sanad ah ayaana xaaladaas ku jiray, mana aysan iga ahaynna ooyintaasna mid quus ah, ee waa ooyin Alle aa ugu cabanayana dulmiga ii soo gaaray. Waqtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay gudbayaan, adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Ugu dambayntiina nin ka mid ahaana adeeryaasheeda ayaana arkayna xaaladeeda. Intuu ka naxay ayuuna wax uu ku yirina tolkeeda: war miyaydan ka naxayninna maskiintan? Waxaa kala geysayna iyada iyo ninkeeda iyo wiilkeedii. Hadalkaas ayaana qalbiyadoodii dhagaxa ahaa yara jilciyey, waa ay iska sii daayeen. Wiilkeediina waa.
Waa loo soo celiyey. Aydan isla markii ayadu welibana aan suginna wehel ay waxay diyaarsatayna oorkeedii, waxayna soo kaxaysatayna wiilkeedii Salama, ayadu welibana soo gashayna saxaraha, ayadu welibana aan tahriibeynin oo u socotana hijiro Ilaahay dartiisa iyo rasuulkiisa ah. Jidkana waxaa kusoo biirayna Cusmaan ibnu Dalxa oo ahaana nin sharaf leh oo reer Maka ah, kaasoo ilaaliyey ilaa Madiina ay kasoo gaartay. Markii ay aragtayna tuulooyinkii Madiina, waxa ay dareentayna neecawda xuriyadda iyo sidoo kalena nabadda. Ugu dambayntiina ayada iyo ninkeeda iyo wiilkeediina dib ayay u midoobeen, waxayna Madiina ay ku heleen nabad iyo cibaado. Laakiinse adduunyadana waa hooska labadiisa gelin, farxaddiina ma sii raagin. Markii dagaalkii Uxud uu dhacay, Abusalama uu ahayna mid ka mid ahayna geesiyaashii muslimiintana waxaa soo gaarayna dhaawac. In muddo ah ayuuna la xanuunsanayna dhaawacaas, balse markii dambena waxa uu dareemayna in wakhtigiisii uu dhammaaday. Umu Salama ayuuna u yeeray. Markay soo fadhiisatayna agtiisa, waxa uu dareemayna qalbigeeda kaas welibana ka buuxana jaceylka iyo cabsida. Intuusan hadlina ayada ayaa waxay ku dhehaysaana waxaa soo xasuustayna xadiis aa maqalay, ayada welibana ku dhehaysana: Abusalama, waxaa isoo gaaray in haweeneyda haddii ninkeeda uu dhintana asagoo ahlu janno ah oo aysan gadaashiisana aysan guursaninna nin kale, inuu Alle jannada dhexdeedana iskugu keenayo. Waana sidaasoo kalena ninka haddii xaaskiisa ay ka dhimato ee kaalayna aabalan galne, haddii adiga aa dhimatidna anigana ma guursanayi. Abusalamana saacadasna waxa uu ku yidhi: Ma i addeecaysaa? Ayadana waxa ay dhehdayna haa. Asagana waxa uu ku dhahyeyna: Haddii aa dhintana guurso. Bal eeg heerka nafhurnimada Abusalama, jecelkiisana ma ahana mid danaysi ah. Waxa uuna og yahayna Umu Salama inay u baahan tahayna wehel iyo garab. Intaas kadibna gacmihiisa ayuu kor u taagay asagoo Alle u baryaaya, wax uuna dhahyeyna ducadii taariikhda gashay: Allow u bedelna ehelkaygana cid iga khayr badan oo iga fiicanne. Ilaahayna ducadaasna waa uu ka aqbalay, waana mid makhlid badan oo ajiibid badanna addoommadiisa. Markii ruuxdii sharafta badnayd ee ka bixaysayna, Abusalamana waxaa ag fadhiyeyna Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gacantiisa sharafta badan ayuuna wax uu ugu xirayna indhahana saaxiibkiisii. Gurigoo dhanna waxaa qabsadayna ooyin. Laakiinsena Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wakhtigaasna wax uu barayna Umu Salama cashar dhammaystirayana ducadii ninkeeda, asagoo welibana ku dhahayana: Umu Salamoy, naftaadana wax aa khayr ahaynna ha ugu ducaynin, maxaa yeele malaa'igta ayaa aamiin dhehaysana waxaa dhehaysid dhehna innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, iyo sidoo kalena Allow ajir iga siina musiibadan, wax ka khayr badanna iigu bedel. Umu Salamana waa ay maqashayna ducada isla markii ayna ku ducaysatay, laakiinse qalbigeeda hoosena waxaa ka guuxayay su'aal ahna: yaa ka khayr badanna ninkayga Abusalama? Waa ninkaygii iigu horeeyey, waa ninkii aniga asaga a iskula dhibtoonayna islaamka dartiisa, waa ninkii farxadda isiiyey oo qoorteydana ka lalaadiyeyna dahabka. Allana waxa uu u diyaariyeyna jawaab aysan cidna filaynin. Waxaa soo doontayna Abuubakar iyo Cumar, ayadana labadoodana waa ay diiday. Kadibna waxaa u imaatayna fariin ka socotana rasuulkii Alle, waxayna ahaydna fariin culus uu nebiga uu ku dalbanayana guurkeeda. Markii ay tirinayaa ka khayr badanna Abusalama, Allana waxa uu u diyaariyeyna jawaab aysan filaynin. Waxaa jirana mid ka khayr badan, waa khayru khalqillaah, intuu Alla abuurayna kan ugu khayrka badan iyo sayidka aadanaha. Laakiinse Umu Salamana waxay ahaydna haweeney caqli badan, xaqiiqadana aa ka gambanin oo waajahdane, kama aysan xishooninna inay sheegtana daciiftinimadeeda. Waxayna nebiga u dirtayna fariin ay ku leedahay: Rasuulkii Allow, aniga waxaan ahayna haweeney saddex sifo leh. Tan koowaadna waxaa ahayna haweeney maseer badan, waxaana ka cabsanayaana wax Alle iyo rasuulkiisa ay igaga caroodaan inaan sameeyo. Tan labaadna waxaan ahayna haweeney da ah oo gabowday. Saddexna waxaan ahayna haweeney carruur agoon ah wadata oo mas-uuliyad leh. Bal eegna xigmadeeda, ma aysan dhihinna intay farxdana ha oo keliya, ee waxa ay soo bandhigaysaana caqabadaha jira. Jawaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa ay noqotayna midaan, wax uu ku dhahayna: Maseerka aa sheegtayna Alle ayaa kaaga baryayaana inuu kaa dulqaado. Da'da aa sheeganaysidna anigana waa jira, waana kula qabaa. Carruurta aa sheegtayna waa carruurteyda, aniga iyo Alle ayaana kafaalo qaadayno. Sidaas ayna Umu Salama waxa ay ku noqotayna ummulmu'miniin, ayadoo welibana Alle uu aqbalayna ducadeeda, uu ku abaalmariyeyna wax ka khayr badanna Abusalama, waana sidii uu ugu duceeyeyna ninkeedii. Markii la gaarayna sanadii lixaad ee hijiriyada, ay maalin waxa ay soo raacdayna nebiga oo ay la socdaana ku dhowaadna 1400 oo nin. Waxayna usoo baxeenna inay gutaanna cumro, ayakoo welibana dhammaantoodana xirana dharka ixraamka. Laakiinse nasiib darana Quraysh ayaa hor istaagtay. Wadahadal waqti dheer qaatay kadibna waxaa la gaarayna heshiis u muuqdana mid qaraar oo ahayna: sanadkaana ma gelaysaana Maka, ee dib iskaga laabtana, waxaa cumraysanaysiina sanadka xigo. Saxaabadoo dhanna waxay isweydiinayeen: sidee ayaa u laabanaynaana anakoo aanan Kacbada aan dawaafin? Markii ugu dambayntiina heshiiska la saxiixay, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ku amray inay dhammaantooda ay kacaan ee xoolahana ay qashaan, sidoo kalena timahana inay xiirtaan. Hal qof oo ka mid ahna ayakana ma kicin. Mar labaad ayuuna wax uu bilaabayna rasuulka inuu la hadlo, iyo sidoo kalena mar saddexaad. Cidna meesheeda ma ka dhaqaaqin. Xaaladdana waxay ahaydna mid khatar ah, xaasinta Amarka rasuulkana waxa ay horseedi kartaana halaag. Laakiinsena nebigana waxa uu ahayna mid naxariis badan, wax uuna bilaabayn inuu iska xaroodo oo iska galana gurigiisa. Xaaskiisii Umu Salama oo xilligaas la socotay ayaana waxay aragtayna wejigiisa oo ka muuqdana murugo. Isagana waxa uu ku yidhi, dadkii waa ay halaagsameen. Umu Salamana ma aysan dhihin iska sabar rasuulkii Allow, mana dhihinna waa ay qaldan yihiin, laakiinse waxa ay bixisayna xal istaraatiiji ah, ayadoo welibana rasuulka dejinaysa oo ku dhahaysana, rasuulkii Allow, ma doonaysaana amarkaaga inay qaataan? Ayaka ha canaananin, adigoo cidna la hadlinna hashaada gowrac, timahaagana xiiro. Ayakana markay arkaan inaad sidaas samaysayna waa ay samayn doonaan, sababtoo ahna waxay ogaanayaanna go'aanka inuu yahayna mid kama dambeys ah. Tanina waxay ahaydna xigmad dahabi ah. Umu Salamana waxay fahantayn in saxaabada aysan diidmo aysan ugu jeedin ee laakiinse ay raje ay ka qabayn in waxyi uu soo degi doono, heshiiskaasna uu kansalmi doono. Sidoo kalena waxa ay fahantayn in ficilka nebiga uu ahaan doonana daawada keliya ee rajadaas goyn karta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu qaatayna taladeedii. Intuu teendhadii ka baxay asagoo aanan cidna la hadlin ayuu waxa uu qabsadayna oorkiisii, waa uuna gowracay. Kadibna timihii ayaa laga xiiray. Markii saxaabadii ay arkeenna nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tinta xiirtay, ayakoo dhanna markaas ayay baraarugeen, waxa ayna bilaabeen inay sameeyaan amarkiisiina waa ay fuliyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo waxyiga uu kusoo degaayo ayuu Ilaahay wax uu sidoo kale amrayn inuu dadka uu la tashto. Soomaalidana waxa ay dhehdaana ragga waxa ugu liitana matoshe iyo matashada iyo matashiishte. Tanina waxay cashar ee u tahay ragga maanta jooga ee laga yaaban inaysan la tashaninna xaasaskooda. Umu Salamana Allaha ka raali noqday waxay nooleedna cimri dheer, waxayna dhaaftayna dhammaan hooyooyinkii kale ee mu'miniinta, ayadoo welibana dhaaftayna da' kor u dhaafaysana 80 jir. Waxaana la sheegaana 84 jir ilaa 90 jir. Waxayna noqotayna marjac loo noqdana cilmiga, waxayna nebiga ay ka warisayna wax ka badanna 370 xadiis. Waxayna ahaydna Umu Salamana gabar la soo kulantayna cabsi, gaajo, naf iyo sidoo kalena hantiyari, balse dhammaanna waxa ay kaga soo gudubtayna samirkeeda iyo liibaan. Allow naga yeelna anagana kuwa ku daydana samirkii iyo xikmaddii Umu Salama. Allow u naxariisana hooyadeena oo nala soo saarna anagana nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Haddii aa ka heshayna qisadaana, fadlan la wadaagna asxaabtaada. Hana iloobin inaad subscribe aa saaratana Jiil Media. Waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama.